Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaaban in la wadaagna kulamada caawa laga ciyaari doono Yurub iyo sidoo kaleeta qaaradda Koonfur America, iyadoo tartamo kala duwan ay ka socdaan. Waxaan fiirin doonaa kulamada haatan tartanka UEFA Nations League ee caawa la ciyaari doono, qeybta loo yaqaan League A ee lagu tartamaya xulalka inay ugu soo baxaan samafinaalaha competitionkan. Haddii aan fiirino groupka afaraad tartanka League A, waxaa iska hor imaan doona Jarmalka oo martigelin doona Switzerland iyo sidoo kale Ukraine oo martigelin doona xulka Spain. Labadan kulan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac rubi dhiman. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada laga ciyaari doono isreebka Koonfur America, xiriirka loo yaqaano CONMEBOL waxay haatan bilaabeen isreebka loo geli doono koobka adduunka 2022 ee dalka Qatar martigelin doonaan. Waxaa la ciyaaray kulamadii koowaad, haatan waxaa la ciyaari doonaa kulamadii labaad, waxaana caawa bilaabi doonaa xulka Bolivia oo soo dhaweyn doona Argentina. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac habeenimo ayay iska hor imaan doonaan. Sidoo kale waxaa jiri doonaa kulamo waqtiga dambe la ciyaari doono. Waxaa qayb ka ah Ecuador oo soo dhaweyn doonta Uruguay, kulan soo geli doono caawa 12-ka habeenimo, 6 saac habeenimo. Waxaa kaloo iska hor imaan doona Venezuela iyo Paraguay. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 1-da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo saq dhexe. Peru waxay qaabili doonaa xulka Brazil. Kulankan xiisaha badan waxay iska hor imaan doonaan labadan xul 3-da habeenimo ee caawo ama 9 saac habeenimo saq dhexe caawa iska hor imaan doonaan. Kulanka ugu dambeeyana waxaa iska hor imaan doonaan Chile oo soo dhaweyn doona xulka Colombia. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 3:30 ama dabcan 9 saac bar habeenimo saqdhex xilliga Geeska Afrika ayay iska hor imaan doonaan. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo, idin la wadaagi doona hadduu Alla idmo natiijooyinka saraab Koonfur America ka socdo iyo tartanka UEFA Nations League caawa lagu balansanyay. Bal markaan aan tagno sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro iyo jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan ku bilaabi doonaa qodob koowaad, ciwaanada inuu qaadanayo kubadsameeyaha Belgiumka Kevin De Bruyne. Kadib markuu isaga baxay ciyaaryahankan xulka Belgiumka, wuxuu kusoo laabtay kooxda Manchester City. Macalinka xulka Belgium Robert Martinez wuxuu sheegay Kevin De Bruyne jug inay soo gaartay. Sidoo kalena kulankii ugu dambeeyay Belgium guuldaro ay kala kulmeen 2-1 xulka Ingiriiska, waxaa la bedelay ciyaarta markay maris daqiiqada 73aad. Kulankaas kadib ciyaaryahankan baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday halis badan la gelin karin. Saa darteed haatan Kevin De Bruyne qayb kama noqon doono kulanka Belgium Arbacada ee la ciyaari doona xulka Iceland kana tirsan tartanka UEFA Nations League. 29 jirkan waxaa loo ogolaaday dib inuu ugu laabto kooxda Manchester City. Waxay ka dhigan tahay Kevin De Bruyne keliya ma aha City ciyaartooyda kusoo laabteen ayagoo dhaawac qabaan. Raheem Sterling ayaa dabcan maalmo ka hor isaga baxay xulka Ingiriiska, ciyaaryahankana City mar hore ku laabtay. Labadan xidig waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah, lamana oga haddii ay qayb ka noqon doonaan kulanka dabcan Manchester City ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal Sabdiga nagu soo foolle. Kulankan xiisaha badanna waxay u baahan City inay guuleystaan, maadaama Manchester City haatan kaalinta 14aad kala sareynta English Premier League kaga jiraan. Saddex kulan ee kooxdan ciyaarana waxay leeyihiin afar dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiray ciwaanada kala duwan bixinaya waxaa qayb ka ah mashruucan la wadaag dhowaan ay dabcan horboodayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo ku aadan gebi ahaanba isbedel xoogan Premier League in lagu sameeyo. Kooxa badan ayaa kasoo horjeesteen mashruucan. Haatan waxaa loogu yaraa Project Big Picture ama mashruuca dabcan humaaga weyn wato, kaasi oo la doonayo kubadda cagta Ingiriiska in lagu bedelo. Qorshahan wuxuu yahay haatan 20 kooxood EPL ciyaaraan, 18 naadi in laga dhigo, iyo qorshayaal kale ay ku jiraan, xitaa Carabao Cup meesha in laga saaro iyo tartanka FA Community Shield. Laakiin kooxa badana ka hor imaadeen Liverpool iyo Manchester United qorshaha ay wadaan. Ilaa iminka kooxaha ka hor imaadeen waxaa qaybka, markii aan firno, daawadayaasha qiimaha badan, Crystal Palace, sidoo kale West Ham United, kooxda Burnley iyo sidoo kale naadiga lagu magaca Leeds United. Tirada intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaa mashruucan ka hor imaadeen kooxaha ay ka mid yihiin Brighton, West Brom, sidoo kale Sheffield United iyo Fulham. Saa darteed kooxaha dhexe iyo kuwa hoose English Premier League dhammaan waxay diideen horyaalkan isbedel xoogan in lagu sameeyo. Waxaa jiraan kooxa la hordhigay mashruucan laakiin ka gaabsadeen oo wax comment ka bixin. Waxaa ka mid ah Everton, Aston Villa iyo Leicester City, iyo sidoo kale kooxaha ay ka mid yihiin Spurs iyo Chelsea, wax comment ma aysan ka bixin. Xitaa Newcastle United iyo Southampton ayagana way ka gaabsadeen. Silmada Manchester City, Wolvesna ayagana wax comment ma aysan ka bixin. Ilaa iminka proposalka ama qorshahan waxaa wataan Liverpool iyo Manchester United oo doonayaan kooxaha EPL badankooda inay ka gadaan, halka dabcan kooxaha qaar ay ka mid yihiin sida Arsenal aysan kala jecleen mashruucan dabcan in la hirgeliyo iyo in laiska dhaafo. Sidaa darteed waxay u baahan Liverpool iyo Manchester United in ka badan 60% inay helaan codadka kooxaha EPL si ay isbedel xoogan ugu sameeyaan English Premier League. Laakiin hadda waxaa muuqa diidmada inay badan tahay iyo kooxaha ka gaabsadeen. Marka Liverpool United proposalka ay wadan diidmo xoogan la kulmay, waxay u baahan yihiin mar labaad inay kooxaha EPL fariimo u diraan oo ay u sharxaan ujeedka ay ka leeyihiin isbedelkan, taasoo ay macquul tahay kooxaha haatan wax comment aanan ka bixin inay comment kasoo bixiyaan oo ay mashruucan aqbalaan ama gebi ahaanba iska diidaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jaraa'idada ciwaanaha sameynaya waxaa qaybka, haddii aan.
Ciyaaryahanka Algerianka ee lagu magacaabo Said Benrahma oo weerar kaga ciyaara kooxda Brentford, kaasi oo lagu wada West Ham United inuu ku biiro, sidoo kalena ku qaataan 25 milyan oo pound. Heshiiskan wuxuu ku dhow inuu burburo kadib markii kooxiisa Brentford ay dalbadeen 30 milyan oo pound in la siiyo. Haatan waxaa la sheegay West Ham inay u wacdeen weeraryahanka Norwegianka inay soo qaataan Joshua King oo ay ku heli karaan 28 milyan oo pound, sida haatan ay soo daabaceen The Mirror. Waxaana la sheegay dabcan Said Benrahma inay macquul tahay kooxda Crystal Palace inuu ku biiro oo ay baxshaan lacagaha 30 milyan oo pound ee kooxda Brentford Championship ciyaarta xiddigan ku doonayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Argentineska Nicolas Tagliafico wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan kooxda Man City inay doonayso bisha Janaayo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inay u tahay wax weyn inuu ku biiro kooxda Manchester City kana hoos shaqeeya Josep Pep Guardiola, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa la sheegay mar labaad dalab cusub inay ka gudbin doonto ciyaaryahanka Slovakianka daafaca kaga dheela kooxda Inter Milan, Milan Skriniar, oo ay ku fashilmeen qaadashadiisa xagaagii dhawaay, laakiin bisha Janaayo ay rabaan 25 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Team Talk ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay inuu ku guuleysan rabto loolanka lagu jiro Eduardo Camavinga oo 27 jir kooxda Rennes ka tirsan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu imaan doonaa garoonka Old Trafford haddii Paul Pogba uu ku adkaysto go'aankiisa ah inuu United isaga taga xagaaga nagu soo fool leh, sida shabakada Sport Witness ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu si toos ula hadlay dhigiisa xulka Ingiriiska hogaamiye Gareth Southgate, wuxuuna u gudbiyey walaaciisa ku aadan kabtanka kooxda Spurs xulka Ingiriiska Harry Kane dhaawac uu qabo inaan lagu ciyaarsiinin kulanka Arbacada Ingiriiska ee la ciyaari doona UEFA Nations League, sida The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay aad iyo aad kaga xun yihiin sida goolahaya Sergio Romero oo 33 jir ula dhaqmay maamulka Manchester United, sababtoo goolayahan waxaan ognahay tan iyo markii uu kooxda kusoo laabtay Dean Henderson in laga dhiga dooqa saddexaad ee kooxda, xitaa waxaa laga reebay liiska UEFA Champions League. Ciyaartooy badan United waxay leeyihiin Sergio Romero ma mudna san in loola dhaqmo, maadaama ciyaaryahankan kooxda Manchester United u hagar baxay asagoo si qurux badan ugu qaban jiray tartamada dabcan UEFA Europa League iyo koobabka maxalliga. Sidoo kale Sergio Romero wuxuu ka niyad jabay deadline day kooxda Manchester United goolaha inay duldhigeen 10 milyan oo pound, waxaana la waayay koox iibsatay, sida ESPN ee daabaceysa. Marka waxay leeyihiin ciyaartooyda qaar ee Manchester United, Romero waxay haddii aan boos loo hayn in la iska fasaxo aan la xujeynin, sababtoo 10-ka milyan oo pound la duldhigay waxay keentay ninkan suuqa inuu ku xirmo, haatana qayb kama qorshaha macna Ole Gunnar Solskjaer. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Thomas Partey, 27 jir, waxaan ognay dhawaan inuu kusoo biiray kooxda Arsenal, laakiin Ganeeskan aabihiis wuxuu sheegay in wiilkiisa dabcan sababo kooxda Arsenal kaga dahay inuu doonayo inuu ku biiro big club ama koox weyn oo tartamada Yurub ama UEFA Champions League si joogta u ciyaareyso, waxaana soo dalbadeen kooxaha Juventus iyo Chelsea, laakiin labadan kooxood waxay ka gaabsay inay baxshaan lacagaha 45 milyan oo pound ee duldhigta kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntiina Thomas Partey wuxuu soo aaday Arsenal markii uu waayay koox Arsenal ka weyn inay soo dalbato. Marka Thomas Partey aabihiis wuxuu leeyahay haddii ay jiri lahayd fursad koox kale kusoo dalban lahayd, ciyaaryahankan wuxuu sheegay Arsenal inuusan kusoo biri lahayn xagaagan oo uu ku biri lahaa koox weyn oo si joogta u ciyaarto competitionka Europe, UEFA Champions League, horyaaladana dabcan qaadi karto, sida haatan The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan firino kabtankii hore kooxda Manchester United Roy Keane oo 49 jir, waxaa loo bandhigay tababar inuu noqdo kooxda lagu magacaabo Salford City oo iska leeyihiin saaxiibadiisii fasalkii 92 ama Class of 92. Kooxdan Salford City heerarka hoose ciyaarta waxaa isla dabcan David Beckham, Gary Neville, Philip Neville, Nicky Butt, Ryan Giggs iyo Paul Scholes. Haatan si kubeel gaar waxaa tababar loo dhigay Paul Scholes, laakiin Roy Keane saaxiibadiis waxay leeyihiin kooxdan la wareeg oo dabcan heerar sare keen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah ciyaaryahan Juan Mata, 32 jir oo kooxda Manchester United ka tirsan, heshiis heer sare wuxuu kasoo gaaray dhankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa loo bandhigay dabcan ninkan mushar adag inuu ku shaqeeyo, laakiin wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday inuu garoonka Old Trafford sii joogo oo kursiga keedka uu baaqi ku ahaado. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daawaceysaa weeraryahankii hore ee kooxda Manchester City Robinho, Brazilianka 36 jirka, maalmo ka hor wuxuu ku biiray kooxdii soo barbaarisay ee Santos. Weliba wuxuu qaatay go'aan la yaab leh, maadaama mushaarkiisa faraha badan aysan bixin karin kooxda Santos. Robinho wuxuu hadda kadib bil walba ugu shaqeyn doonaa kooxda Santos, 200 pound ayuu ka qaadan doonaa ama ku dhowaad $250 ayuu ka qaadan doonaa. Hadda waa bil walba, isbuuci maahan, ayuu lacagtaas aad iyo aad ugu jaban u shaqeyn doonaa. Ujeedkan wuxuu leeyahay Robinho, haatan lacag uma baahna, keliya waxaan u baahnay kubadda inaan ciyaaro, kooxdii Santosna aan garabsiiyo, ayuu ka dhawaajiyay Robinho oo hadda kahor waqti fiican ku qaatay Man City, Real Madrid iyo sidoo kale AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen waxaa qaybka wiilka 17 jirka lagu magacaabay Eduardo Camavinga. Ciwaanada Yurub qayb ayuu keliya kadib markii wiilkan uu sheegay funaanada Cristiano Ronaldo gacanta inuu ku dhigay kulankii saaxiibtinimo ee dhexmara dabcan Portugal iyo Faransiiska ee 0-0 kusoo ilaaliya UEFA Nations League ka tirsanaa maalmo ka hor. Waxaa u suura gashay Eduardo Camavinga in CR7 uu funaanada ka bedesho. Darteed wiilkan wuxuu sheegay funaanada Ronaldo inuusan marnaba dhaqaynin oo uu meel dhigan doono. Weliba barta Snapchatka ee baraha bulshada loo adeegsado soo dhigay funaanadu ka bedeshay CR7, wuxuuna sheegay funaanadan ama maaliyadda inay u tahay mid qaase oo xitaa uusan dhaqi doonin Oo uu meel dhigan doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkee markii aan firin kooxda Liverpool akhbaar wanaagsan usoo yeerays, maadaama ciyaartooyda kale ee Thiago Alcantara iyo Sadio Mane tababarka kooxda ay kusoo laabteen. Labadan ciyaartooyna waxay kasoo kabteen xanuun coronavirus ama COVID-19, waxaana lagu sameeyey baaritaanka ugu dambeeya ayagoo noqda negative, waxayna isku diyaarinayaan kulanka adaga Merseyside Derby ee Liverpool la ciyaar doon Sabtiga nagu soo folle kooxda Everton. Laakiin kooxda Klopp waxaa ka maqnaan doona Naby Keita oo asagana COVID-19 dhowaan uu ku dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka Klopp kooxdiisa oo doonayso dharbaaxada u geysta kooxda Aston Villa inay kasoo kabtaan in haatan ciyaartooyda muhiimka Thiago Alcantara iyo Sadio Mane ay dib ugu soo laabteen. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino coverkooda, waxay siiyeen wiilka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaray xulka Norway, kaasoo waqti fiican ku jiro. Saa darteed waxaa la ogaaday qorshaha labaad ee kooxda Madrid ama plan B inuu yahay Haaland gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo folle. Real Madrid plan A ama qorshahooda koowaad wuxuu yahay Kylian Mbappe inay kasoo qaataan kooxda Paris Saint-Germain. Haddii taasi ay ku adkaato, macalin Zidane wuxuu u sheegay madaxweyne Florentino Perez in Haaland loo soo gacan geliyay kaasi oo ka qiimo jaban Kylian Mbappe. Sidoo kalena Zidane wuxuu aaminsan yahay shaqada Mbappe laga rabo wax ka weyn inuu qaban kara Haaland, maadaama uu yahay gool dhaliye cajaa'ib badan. Haddii aan soo qaadano shabakada caanka AS, waxay ka hadleen tartanka UEFA Nations League oo caawa Spain ay la ciyaari doonaan xulka Ukraine. Kulankan waxaa la sheegay magaalada Kiev ka dhacay 15,000 oo taageerayaal gudaha garoonka inay soo geli doonaan. Tani waxay qayb ka tahay rajada ku aadan in dhowaan taageerayaasha kubadda cagta garoomada ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen legendiga kooxda Barcelona Sergi Busquets. 32 jirkan wuxuu sheegay problemka ama dhibaatada kooxda Barcelona ka jirto haddii uu doonay inuu ka hadlo inay ku qaadan karto 5 saac ilaa 4 saac ka badan inuu sharaxo dhibaatooyin kooxda Barcelona ay haysato. Saa darteed wuxuu leeyahay Sergi Busquets in ka badan 5 saac, 4 saac ama 6 saacadood ay ugu qaadanaysaa inaan ka hadlo dhibaatada kooxda Barcelona ay ku jirto ama problemkii kooxdan wajahay 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Marka Sergi Busquets wuxuu leeyahay wax badanaa kooxda ka qariban, waxayna u baahan ka dhawaajiyay naadigan wax weyn in laga bedelo haddii Barcelona laga filayo guulihii lagu yaqaan dib inay ugu soo laabato. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firno coverkooda, waxay siiyeen kooxda Barcelona oo suuqa geli doonta bisha Janaayo, waxayna rabaan qiimo jaban inay kusoo qaataan ciyaartooyda ay ku fashilmeen xagaagii dhawaa gacanta inay ku dhigaan. Kuwaasna waxay kaliya Memphis Depay u ciyaar Olympique Lyon, Gini Wijnaldum oo ka tirsan kooxda Liverpool iyo Eric Garcia u ciyaara kooxda Man City. Barcelona waxay doonaysaa saddexdan ciyaartooy bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, waana hubantay inay heli karaan, maadaama ciyaartooydan xilligaas haddii la gaaro qandaraaskooda mid walba uu ka hari doono 6 bilood. Kooxaha ay ku sugan yihiin dabcan iskuma dhajin karaan, waxay ogyihiin xagaaga dambe si bilaash inay kooxda Barcelona ugu biiraan. Dhinaca kale, xulka Spain caawa waxay wajihi doonaan Ukraine. Mar kale waxay caleemo saaran doonaan Adama Traore oo ay doonayaan speedkiisa ama xawaarihiisa iyo awoodiisaba inuu xulka Ukraine meel ku saaro. Sidoo kalena Ansu Fati waxaa lagu wadaa kulankan asagana qayb inuu ka noqdo, maadaama dhowaana uu kusoo baxay wiilkan hogaamiyaha kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxay shaaca ka qaaday ciyaartooyda muhiimka ee kuwaas oo kale ee Mario Hermoso iyo ninka lagu magacaabo Jose Gimenez inay kasoo kabteen dhaawicii ay qabeen, waxayna diyaar u yihiin maalmaha nagu soo foolle kooxda Simeone inay caawiyaan. Sida shabakada Marca shaaca ka qaaday, macna Simeone wuxuu leeyahay labadan ciyaartooy wax weyn ayay kooxda kusoo kordhin doonaan, weliba si gaara Jose Gimenez oo kooxda Atletico Madrid dhanka daafac ay tabtay. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, derby Milan iyo diyaargarowga labadan kooxood Inter Milan iyo AC Milan ugu jiraan. Marka koowaad waxay ku tilmaameen derbiga dunida, maadaama xidiga badan oo caana kulankan ka qayb qaadan doonaan, sidoo kaleetana kulankan uu yahay mid caalamka idin laga daawan doono. Laakiin waxay leeyihin derbiga dunida ee wada sugayso dhibaatooyin gaar ah ku hareeraysan. Inter Milan ay soo qaateen Antonio Conte. Waxaan ognay ku dhowaad lix ciyaartooy inay COVID-19 kaga dhaceen, kuwaasoo kale ee Bastoni, Skriniar, Gagliardini, Radja Nainggolan, Radu iyo Ashley Young. Sidoo kaleetana kulankan waxaa ka maqnaan doona Inter Milan ciyaaryahanka lagu magacaabo Stefano Sensi oo asigana ganax ku seegi doono. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin ciyaaryahanka lagu magacaabo Bastoni rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Haddii Khamiista lagu sameeyo ninkan baaritaan oo uu negative noqdo, kulankan qayb ayuu ka noqon karaa, sababtoo dowladda Talyaaniga waxay wax ka bedeleen nidaamka karantiilka COVID-19, ayagoo sheegeen 10 maalmood qofka haddii uu karantiil ku jiro oo baaritaan lagu sameeyo negative uu noqdo in shaqadiisa uu qabsan kara. Marka Bastoni rajo fiicana laga qabaa kulanka adag qayb inuu ka noqdo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan walaac ay qabaan waxay tahay weli ciyaartooy fara badan ayaa kaga maqan gudashada waajibaadka qaramada. Xarunta Inter Milan haatan Appiano Gentile tababar ku sameeyaan kaliya waxaa ku sugan afar ciyaartooy oo aanan bixin oo aanan aadin gudashada waajibaadka qaramada. Kuwaasna waxay kala yihiin Andrea Ranocchia, Samir Handanovic, Daniele Padelli iyo Matteo Darmian. Kaliya Antonio Conte haysta afar ciyaartooy. Marka waxaa leeyahay Conte hal tababar kaliya sameyn karaa ka hor Sabdiga inta uusan la ciyaarin kooxda AC Milan kulanka Milan derby markay ciyaartooyda u wada imaadaan. Haddii aan fiirin ayagana kooxda Milan problemada haysta, daawadayaasha qiimaha badan, way ka fiican yihiin dhigooda Inter Milan, sababtoo kooxdan waxaa dib ugu soo laabsanatay Ibrahimovic oo tababarka kooxda qayb ka ah, inkastoo dabcan tababarka Milan uusan haatan.
Mid adag maadaama ciyaartooyda qaar ay ka maqan yihiin, haddana kooxdan waxay rajeynayaan in tababarkooda ay sii wataan. Inkastoo Zlatan kooxdan uu kusoo laabtay, haddana Milan weli waxaa ka maqan ciyaartooyda kamid yihiin Matteo Gabbia oo COVID-19 ku dhacay iyo Leo Duarte oo isagana xanuunkan weli aanan kasoo kabanin. Dhinaca kaleeto Milan waxaa ka maqnaan doona mashakil laga gelina ninka lagu magacaabo Ante Rebic oo asagana xusulka ka dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay kooxda AC Milan Crotone ay ka badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaraankan dhibaatada ka qaba dhanka xusulka, waxayna u badan tahay kulanka Milan derby inuu seegi doono. AC Milan xaaladeed intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Kooxdan weli waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Andrea Conti iyo ninka lagu magacaabo Mattia Musacchio oo ay ku adagtahay kulanka Sabdiga qayb inay ka noqdaan. Si kastaba ay ahaatee, kooxda Milan waxaa dib ugu soo laabtay Alessio Romagnoli oo 100% taam ah, halka Simon Kjaer asigan lagu duceysanayo inuu soo laabto isagoo caafimaad qabo, maadaama uu qayb ka yahay xulka Denmark kulanka ay ciyaareen tartanka UEFA Nations League oo ay wajahayaan xul kubadda cagta Ingiriiska. Kadib markuu ciyaaryahankan soo laabtana wuxuu mari doonaa baaritaan. Marka waxay ka dhigan tahay Romagnoli oo keliya Milan ka haystaan daafac dhexe, waxayna rabaan Simon Kjaer asigoo caafimaad qaba kooxda dib inugu soo laabto si uu Milan derby qayb kaga noqdo. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa qaybka legendiga weyn Francesco Totti oo waqtigiisa ciyaareed kooxda Roma u huray, sidoo kaletana xulka Talyaaniga kula guuleystay koobkii adduunka 2006. Waxaa gashay tacsi ama geeri maadaama aabihiis lagu magacaabay Enzo Totti uu u geeriyooday xanuunka COVID-19, sida haatan kooxda AS Roma ee shaaca ka qaaday. Wuxuuna geeriyooday Enzo Totti asigoo 76 jir ah. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa qayb ka ah oo sheekooyinka Roma taabanayaan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ay soo daabaceen in Nicola Zaniolo hooyadiis ee shaaca ka qaaday in wiilkan garoomada kusoo laaban doono markay ugu dhowdahay bilaha Mars ama Abriil ee sanadka dambe, sida ay shaaca ka qaaday haweeneyda lagu magacaabo Francesca Costa oo ah dabcan hooyada dhashay Nicola Zaniolo. Wiilkan 21 jirkana dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray kadib markii bilowgii sanadkan dhaawacii gaaro kasoo kabtay, haddana dhowaan dhaawac kale dhanka jilibka soo gaaray. 6 bilood ayuuna garoomada ka maqnaan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale shabakada caanka ee Tuttosport ciwaanada sameynaysa waxaa qaybka kooxda Juventus inay ku hungoon helista ciyaaraanka lagu magacaabo Houssem Aouar oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon. Sababta ugu weyn Juventus gacanta ugu soo dhigi waana Aouar oo 22 jir waxay tahay in kooxdan ay ku guuldareysteen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Federico Bernardeschi inay amaah ku bixiyaan. Sidaa darteed haddii Federico Bernardeschi Juventus ay gadi lahayn ama koox ka qaadatay heli lahayn, waxaa u suurageli lahayd soo qaadashada ninka lagu magacaabo Houssem Aouar, maadaama Bernardeschi uu kooxda baaqi ku noqday. Sidoo kale Bernardeschi asagana dhaawac ayaa gaaray intii suuqa u furnay. Sidaa darteed Juventus gabi ahaanba waxay iska dhaafeen Houssem Aouar, waxayna sugteen dabcan Federico Bernardeschi oo dabcan qorshii laga lahaa xagaagan in la iibiyo suurtageli waasay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Dejan Kulusevski, Swedishka weerar kaga ciyaara Juventus khadka dhexena ka ciyaari kara, wuxuu leeyahay qof celin kara malahan CR7, wuxuuna ku tilmaamay ciyaaryahanka adduunyada ugu awooda badan. Kulusevskina wuxuu leeyahay waa rii iyo rumowday inaan dabcan Cristiano Ronaldo garoon la galay. Waxaa la wada ogyahay labadan ciyaartoy inay iska hor imaan doonaan mar kaleeto kulan ka tirsan UEFA Nations League bacdi iska hor imaan doonaan xulalka Portugal iyo Sweden ay qayb ka yihiin. Marka Kulusevski wuxuu leeyahay cid celin karta malahan CR7, farxad weyn ay itow ka dhawaajiyey inaan iska hor imaano, iyadoo la xasuusto lugtii hore in Ronaldo laba gool uu ka dhashay xulka Sweden oo weliba rikoorka wuxuu ku gaaray 100 gool iyo 101 gool. Marka Kulusevski oo 20 jir ah saaxiibkii CR7 Juve ka watirsan ammaan ballaaran ayuu qubay. Sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah Carlos Puyol, legendiga weyn ee kooxda Barcelona xulka Spain, oo la sheekeysanaya jaraa'idka caanka ee dabcan La Gazzetta dello Sport. Wuxuu banaanka soo dhigay 42 jirkan in hadda ka hor uu ku dhawaaday ku biritaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin ugu dambeyntii go'aankaasuu ka laabtay, kuna faraxsan waayey ciyaareed inuu ku dhamaystay kooxda Barcelona, asigoo Puyol kula guuleystay naadiga Barcelona in ka badan 20 koob oo ay ku jirto lix jeer uu la qaaday La Liga Spain iyo saddex jeer uu la qaaday UEFA Champions League. Marka wuxuu leeyahay Puyol hadda ka hor aan ku dhawaado ku biiritaanka Inter Milan, laakiin wuxuu leeyahay nasiib wanaag Barcelona waayaga ciyaareed ku dhamaystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda qadka dhexe ka ciyaaro Amadou Diawara in COVID-19 uu ku dhacay. Ciyaaryahankan haatan wuxuu galay karantiil muddo 10 maalmood ilaa 14 inta u dhexeyso, iyadoo baaritaano kala duwan lagu sameyn doono. Laakiin haatan Diawara wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda Italian Serie A ku kuwaasoo xanuun COVID-19 ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.